Maxaadan ogeyn ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo? Say wax u jiraan? Maxaa ku jiro weerarkii xalay 8 saac ilaa iyo 9 saac dhexdooda la soo qaaday ee khawaariijta ay soo qaadeen? Arrimahaas oo dhan ayaan rabaa inaan halkan kaaga dabageeyo. Reer Beled Xaawo way ku mahadsan yihiin in ay iskood inta u istaagaan dhistaan garoon qurux badan, oo sida hadda shaqadanba aad aragtaan waa garoonka magaalada Beled Xaawo. Maamul iyo shacab iyo urur haween midna uma kala harin.
Haddii marka dowladdu ay eelboorka ay dhisto, waa wada guulaysanay. Dowladdu waxa ay dowlad ku tahay waa shacabka. Haddii eelboorkaas asaga uu dhismi waayo oo wixii aan ku soo heshiinay ay been noqdaan, dowladdu annaguna maamul ma ahaanayno, saraakiishuna saraakiil ma ahaanayaan, dowladduna dowlad ma ahaanayso. Waxaan ka codsanayaa marka koowaad iyo marka labaad iyo mar saddexaadbo in dowladda sidii horeyba ay ugu ballanqaaday in eelaboorka ay shacabka u dhisto. Qodobka labaad, waxaan u dirayaa farriinta labaad shacabka reer Gedo, khaasatan reer Beled Xaawo. Waxaan u malaynayaa wax badan baad u qabteen baahi eelaboor. Maanta waa maalinkiinni. Annagu haddii hore been idinkugu sheegi jiray, maanta been idinma sheegayno. Waxaad markhaati ka tihiin annagii oo maanta eelboorkii dhagax dhignay in shaqadiina ay socoto.
Markaan horay fiirin hayana ishaa arag inuu yahay aad baan ugu faraxsanay. Waxaana u mahad celinaynaa arrintaa dadkii ka qayb qaatay oo isugu horreeyo guddoomiyaha degmada Beled Xaawo, Shire Cabdulaahi Cabdikaynaan, iyo maaragtay taliyayaasha ciidanka iyo saraakiishooda goobta ku sugan ee amniga noo ilaalin haya. Ilaahay baa ku mahadsan. Beesha meeshaan dhulkan dadka dega oo reer Sade ama reer Beled Xaawo, waxaan ka maqli jiray: war maamulka noo yimid horumar ma leh, waxba ma qabanayaan, wax ma samaynayaan, ayagaa wixii la arkaba ku adeegta. Maanta ood haysataan guddoomiye u taagan, war naftayda iyo dhiiggayga waxaad ku helaysaan aniga xaggayga waa ka diyaar.
Yaa adeegsaday? Yaa soo dirsaday? Yay ahaayeen? Intaba inaan ka dabageeyaan rabaay. Haddii uu muuqaalkan soo gaaro, sii sheergaree, meel fogna gaarsii. Maleeshiyaadka argagixisada ee xalay magaalada Beled Xaawo weerarka ku soo qaaday, laba nin oo reer Beled Xaawo ah ayaa watay. Ninka koowaad waa ninka Daawo u qaabilsan maleeshiyaadka argagixisada ee Shabaab, waxaa la yidhaahdaa Xasan Shuuro. Ninka kale ee dhanka qaraxyada u qaabilsan Maxamed Jamaal Xasan Sarey baa la dhahaa. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka gobolka Gedo ayaa dhalay. Qaybta amniyaadka ayuu ka tirsanya ee qaraxyada qaabilsan. Labadaa nin ayaa maleeshiyaadka Al-Shabaab dhanka Daawo oo qaabilsan fulinta iyo joojinta garoonka degmada Beled Xaawo. Ma walaal muxsin ahoo la adeegsadayba? Anugu garan maayo, laakiin labada nin oo hadda ay la caddeeyey inay hawshaan u qaabilsan yihiin inay xalay garoonkaa joojiyaan, Beled Xaawo weerare ka fuliyaan, qaraxyo ka fuliyaan, waa labada nin oo idiin sheegay. Waa Xasan Shuuro oo aad looga yaqaano Beled Xaawo, Doolow ilaa Luuq, Geed Weyne, dhulkaanoo dhan laga yaqaano.